Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xaaladda Bariga Dhexe weji cusub yeelatay, Iiraan oo weerarkii ugu ballaarnaa ku ekaysay dalalka Qatar, Imaaraadka Carabta, Kuweyt iyo Baxrayn iyo dalal kale, kadib markii Maraykanku weerar ku qaaday afar aag, dowladda Iiraanna xala uu ka duqeeyey. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay fuliyeen weerarro ay ku sheegeen inay ku beegsadeen saldhigyo muhiim ah oo Maraykanku ku leh gobolka Bariga Dhexe. Qoraal ay soo saareen oo ay ku sheegeen in weeraradan jawaab ay u yihiin duqeymaha Maraykanku ku qaaday magaalooyinka xeebaha ee dalka Iiraan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Marinka Hormusna albaabada ayaa la isugu laabay kadib markii dagaal joogtaa Maraykanku ku bilaabay marinkan. Dhanka Cumaan, Iiraan ayaa ugu dambayn sheegtay in gebi ahaanbay xirtay marinkan, waxaanay dabka saarta maraakiibta Maraykanka lagu sheegay in maranka uu yacni in marinka uu furan yahay. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka laga diiwaan geliyey saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo mar kale ku dhawaaqay in uu qaadayo weerar aan horey loo arag, kaasoo ku wajahan dalka Iiraan. Hanjabaadda Trump iyo gantaalada Iiraan, goobaha la gubay iyo xogtii ugu dambaysay ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Kula wanaagsan, subax wanaagsan akhyaaray. Waa 12-ka bisha Julaay 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Mar kale xaaladda Bariga Dhexe ayaa weji cusub yeelato, faraha ka sii bixaysa marka la eego dagaalka saacadihii ugu dambeeyey dowladda Iiraan ay qaaday. Xiisadaan horey loo arag iyo cabsi weyn ayaana laga dareemayaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe, taasoo ay falaqeeyaashu ku tilmaameen natiijooyinka laga dhaxlay qodobada laga diiwaan geliyey dagaalkan sii socoshadiisa inuu weji cusub u yeeli karo dhammaan natiijooyinkii laga gaaray wadahadallada ku saabsan in xal loo helo xaaladdan guud ahaanba. Xaaladda ayaa isku beddeshay mid saacadihii ugu dambeey weji cusub yeelatay. Weeraro isdaba jooga ayaa la isdhaafsaday, kuwaasoo gilgilay dhowr daloo ku yaalla gobolka. Arrintaasi waxay abuurtay baqdin iyo barakac hor leh. Dowladda Iiraan ayaa qaada tallaabooyin militari kuwii ugu ballaarnaa, iyadoo si furan u beegsatay danaha Maraykanka ee gobolka. Warbixinnada warbaahintu ay ka qoreen Iiraan ayaana muujinaya in weeraro isdabajooga lagu qaaday xarumo toos ah oo la sheegay inay ku yaallaan saldhigyada ciidanka Maraykanka, kuwaasoo ku yaalla dalalka Baxrayn iyo Kuweyt, oo lagu garaacay gantaalada balaasiiga ah oo waaweyn nooca riddada dheer, waxaana lagu garaaca sida la sheegay saldhigyada ugu muhiimsan ee ku yaalla sidoo kale dalka Jordan. Wararkii ugu dambe ayaa xaqiijinaya in gantaaladan khasaare kala duwan uu ka dhashay. Khatarta dagaalkan kuma eko kaliya saldhigyada Maraykanka, balse waxay sidoo kale argagax gelisa dalalka hodanka kuwa shidaalka Khaliijka, kuwaas oo dagaalkii hore weli aan ka soo kaban. Dowladaha Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Kuweyt ayaana soo saaray warar deg deg oo naxdin leh oo ay ku xaqiijiyeen in hawadooda ay ku qabteen gantaallo qaarkood la burburiyey, qaarkoodna ay ku dhaceen bartilmaameedyo muhiim ah, kuwaasoo ay ku sheegeen inay u arkaan tallaabooyin. Arrintan ayaa lagu sheegay inay jawaab u tahay aargudashada Iiraan ee dhanka Maraykanka, kadib markii Maraykanku saacadihii ugu dambe lasoo dhaafay weerar ku qaaday afar aag oo Iiraan ay leedahay. Haddaba sida warbixinta lagu xusay, arrintan ayaa muujinaysa natiijada laga dhaxli kara dagaalka Bariga Dhexe. War ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaankana waxaa lagu sheegay inay fuliyeen weerar ay ku qaadeen kuna beegsadeen saldhigyada ugu muhiimsan ee cadowga u leh, sida lagu sheegay warbixinta deg degay soo saareen. Kusimaha ilaalada kacaanka Iiraan ayaa bayaan uu soo saara ku sheegay inay beegsadeen.
isla markaana ay joojiyeen markab labaad oo marayay marinka Hormus, taasoo jawaab u ah weerarada Maraykanku uu geystay magaalooyinka muhiimka ee ku yaalla koonfurta dalka Iiraan. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay wejiga labaad ee isdifaaca iyo aargudashada gantaalada balaasiiga ah ee lagu beegsaday saldhigga cirka ee Maraykanka ee ku leeyahay, sida warbixinta lagu sheegay, dalka Qatar, halkaas oo lagu burburiyey xarunta dayactirka diyaaradaha dagaalka iyo xarunta taliska guud ee Qatar iyo sidoo kale aagga xakamaynta saldhiggaas, taasoo lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayso dagaalka Bariga Dhexe weji cusub inuu yeeshay marka loo ego fariinta ay soo saareen. Qodobkaas ayaa loo arkaa qodob culayskiisa leh, sida lagu sheegay warbixintay soo saartay warbaahinta markaasi Iiraan. Dhinaca kale, sida warbixinta lagu sheegay, dalka Imaaraadka Carabta ayaa ku jira dalalka weerarka lagu qaaday, waxaana la sheegay in la burburiyey xarumo muhiim ah. Imaaraadka war ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibaddana waxaa lagu sheegay in ay qabteen gantaalada qaar oo gacanta lagu dhigay, sida warbixintu xusayso. Taas ayaana muujinaysa in xiisadda Bariga Dhexe filashadii laga qabay natiijooyinka qaar inay weji cusub yeesheen marka loo eego warbixinta warbaahinta Bariga Dhexe ay tabinaysa hadda. Dhinaca Kuweyt sidoo kale xarumo shidaal ayaa la sheegay gantaaladu inay ku dhaceen. Ciidanka Iiraan ayaana sheegay inay burburiyeen, sida warbixinta markaasi lagu sheegay, xaruntii ciidanka cirka ee ku taallay dalka ee markaasi Cumaan, waan idhahda dalka Jordan, taasoo suurtagal ka dhigaysa in sidoo kale la burburiyo xarumo kale oo muhiim. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa xarunta ciidanka cirka ee markaasi Jordan ku taallay in gantaaladu ay ku dhaceen. Duqaymahan ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo safmara oo loo qeybiyo dhammaan dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka ay ku yaalaan saldhigyada Maraykanka. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay mid suurtagal ka dhigaysa in gantaaladan ay yihiin kuwii ugu ballaarnaa oo la diro saacada gudahood marka loo eego warbixinta ay soo saartay warbaahinta Iiraan. Arrintan ayaa lagu sheegay inay jawaab u tahay ee weerarkii markaasi Maraykanku ku qaaday xarumaha muhiimka ah. Aaska Ayatollah Cali Khamenei lagu sameeyey gudaha dalka Iiraan ayaa lagu ballan qaaday aargudasho in laga samay doono dhammaan dhacdooyinkii markaasi loo diiwaan geliyey iyo tallaabooyinkii la qaaday. Taas ayaa lagu tilmaamay qodob suurtagal ka dhigaya natiijooyinka laga dhaxlay guud ahaan dagaalkii lagu qaaday markaasi ee Iiraan. Iyadoo Maraykanku weli uu sii wado duqeymaha uu ku beegsanayo saldhigyada ciidamada xeebaha ee Iiraan, maraakiibta ayaa la sheegay in guud ahaanba laga mamnuucay gelitaanka iyo maritaanka. Iiraan ayaa la sheegay in ay suurtagal uga dhigta arrintan natiijooyinka laga dhaxli karo dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Dhinaca kale, war ka soo baxay isla ciidanka kacaanka Iiraan oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa lagu sheegay in xarumaha sahayda maraakiibta Maraykanka, siiba noocyada diyaaradeed ama diyaaradaha qaada, goobaha shidaalka ee dekedda lagu magacaabo Dom ee ku taalla dalka Cumaan lagu qaado weerar culus oo kadisa lana burburiyo guud ahaanba. Weerarkan lama filaanka ee Cumaan lagu qaaday iyo sidoo kale saldhigga Maraykanka ayaa lagu sheegay mid ka mid a weeraradii ugu ballaarnaa oo dhib weyn markaasi u keenay ciidanka badda ee Maraykanka oo horey looga burburiyey saldhiggii weynaa, sida lagu sheegay, ku yiila dalka Baxrayn. Arrintaasi ayaana suurtagal ka dhigaysa natiijooyinka laga fila karo dagaalka Bariga Dhexe iyo tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Xogtu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in arrimahan ay suurtagal ka dhigayaan in Bariga Dhexe mar kale uu qaado dhabbe ka duwan kii hore, iyadoo la sheegay in xaaladdu ay faraha ka baxda markii uu bilowday iska horimaadka weerarka tooska ee u dhexeeya ciidamada Maraykanka iyo xulufada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan, ninka lagu magacaabo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa bartiisa X ku qoray in xilligii heshiisyada dhinaca yacni dhinaca u rarnaa uu soo dhammaaday, isagoo soo qaata qodobka shanaad is-afgaradka quseeya dib u furista marinbiyoodka Hormus. Sidoo kale ciidamada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba la xidhay albaabadana la isugu laabay marinka Hormus, waxaana ay sheegeen inay markaasi xabado digniin ay ku garaaceen maraakiib ganacsi, taasay ku sheegeen In albaabada laysugu dhiftay marinkan guud ahaanba. Ciidamada kacaanku waxay sheegeen in weerar culus oo lama filaan ay ku qaadeen xarumaha saadka, goobaha shidaalka laga siiyo maraakiibta xambaara diyaaradaha Maraykanka ee ku yaala guud ahaan dekedaha muhiimka oo Cumaan ugu horeyso. Iiraan waxay sheegtay inay burburisay xarunta taliska hangarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku yaala saldhigga cirka ee markaasi dalka Urdun, inkastoo Urdun aysan weli warkaasi xaqiijin. Taliska dhexe ee Maraykanka CENTCOM ayaa ku dhawaaqay inay dhammaystireen wejiga saddexaad duqeymaha aargoosiga ah, iyagoo guud ahaanba la garaacay ilaa 140 bartilmaameed oo militari oo ku dhex yaala Iiraan. Duqeymaha baaxadda leh ayaana yimid kadib markii Iiraan ay weerartay markab ganacsi oo marayay marinka Hormus, sida Maraykanku uu sheegay. Hase yeeshee, hoggaanka sare Iiraan ayaa ku adkaysanaya in Maraykanku daadaansi dagaal iyo weerar sabajooga uu ku qaado dalkan, taasay ku tilmaameen inaysan suurtagal noqon karin natiijooyinka laga filan karo, yacni qaabka Maraykanku uu doonayo dagaalka Bariga Dhexe iyo tallaabooyinka la qaaday natiijooyinka laga gaaray guud ahaanba. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay mid suurtagal ka dhigaysa in isbeddelka dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale qoraallada la soo saara dhinacyada marka la eego ay suurtagal ka dhigayaan natiijooyin ka duwan tii hore inay soo saaraan. Waaye dhinaca Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa la xaqiijiyey inuu walaac ka muujinayo soo laabashada dagaalkan, inkastoo gacanna uu ku hanjabayo, gacanta kalena la sheegay inuu walaac ka muujinayo dagaalka Bariga Dhexe. Haddana dhinaca kale marka la eego warbixinada iminka soo baxay, waxay xusayaan inay jiraan isbeddello waaweyn oo la filo karo suurtagalnimada dagaal hor. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji oo booqasho ku tega dalka Cumaan, isaga iyo wafdi Maraykana la kulmo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, oo ay ku jiraan xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen ninka lagu magacaabo iyo wiilka Trump uu sodoga u yahay ee Jared, ayaa la filayaa inay markaasi wadahadal ku yeeshaan dalka Cumaan, inkastoo wararka qaar ay xaqiijinayaan in arrimahaasi aysan suurtogelin marka la eego natiijooyinka laga gaaray guud ahaanba. Dhinaca kale, fariin qoraala oo uu markaasi diray Ayatullaahiga cusub Mujtaba Cali Khamenei, hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, ayaa ku sheegay in aargoosi loo baahan yahay si loo sameeyo aabbihiis aargoosi lama filaan ah, kaasoo lagu dilay, siduu sheegay, markii dagaalka bilowgii lagu qaaday dalka Iiraan. Fariinta la soo saaray ayaa la sheegay in marka hore lagu markaasi ballan qaaday in aargoosigaas uu dhici doono dhowaan. Wiilkuu dhala Khamenei aabbihiis ee markaasi dilkiisa Maraykan iyo Iiraan ayaa ka dambeeyey. Ma uusan ka soo muuqan fagaaraha aaska, balse warbixintiisa ayaa laga akhriyey qabriga dushiisa, taasoo lagu sheegay inay fariin tii ugu dambayso loo diray ee dembiilayaasha magacyadooda markaasi la xusay, kuwaasoo lagu sheegay inay ugu horeeyaan hogaamiyaashii weerarka soo qaaday, sida lagu sheegay warbixinta. Dhinaca kale, marka la eego wararka kale ee muhiimka ah, sida warbixintu xusayso, suurtagalnimada isbedeladaas ayaana loo arkaa qodob culayskiisa leh. Ee madaxa xarunta warfaafinta wasaaradda caafimaadka Iiraanna waxay sheegtay in kadib weerarkii Maraykanku dhowaan ka geystay lix magaalo ku yaala Iiraan ay ku dhinteen 23 qof oo ay ku jiraan haween iyo carruur. Waxaanay ku sheegtay weerarada Maraykanka inay ka dhaceen sideed xarumood ee waan idhahda 8-da ilaa 9-ka bishan Luuliyo. Sidoo kale taasay ku sheegeen inay ku dhaawacmeen ku dhowaad 150 qof, sida lagu sheegay warbixintay soo saareen. Ee Cumaan ayaa laga yaabaa in wadahadallada tooska lagu yeesho, siday sheegeen ila wareedyo. Booqashadan waxay qayb ka tahay wadatashi laba geesooda u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan, kuwaas oo looga hadlayo arrimaha taagan guud ahaanba. Wararkaas ayaa qaybtan saaka ugu waaweyn, waana xogaha Bariga Dhexe. Wararka Soomaaliya iyo gudaha dalka ayaa qaybta labaad ku eegi doonaa ood saacada kadib soo gelaysa hawada. Ila joog, ila joog.